Waa hagaag daawadayaal, kulanti haboon idil ahaanba meel kastood naga daawanaysaan. Kusoo dhawaada barnaamijkii xiisaha badnaa ee Qiso iyo Qosol oo si toosaan idinku soo gudbino aniga iyo Muune Saqadhi. Waxaad ka daawataan Sky Cable TV. Mar kale waxaad leenahay kulan haboon, ku kala dhammaan meyno bisha Ramadaan iyo intii ka dambeysaba si toosa ayaan barnaamijkan idinku soo gudbin doonaa. Haye Muna, soo dhawow.
Waa dhawaay walaalo Bishaaroy. Barnaamijkeena si Qiso iyo Qosol de wuxuu noqon doonaa barnaamij taxano ah haddii Eeba idmo. Barnaamijkeenaasina barnaamijka soo dhawo duubnay, daawadayaal fara badan ayaa igala soo xidhiiday, sheekooyina iisoo gudbiyey, sheekooyin qiiradooda wata. Dhanka qosolka caawa adaan ku daynaya.
Cajiib.
Dhanka qiiradana Aniga igu daa.
adiga. Ee waa hagaag Munaay, dad badan waxaa jira lagu dhex nool yahay oo qisooyin iyo taariikho badan iyo sida oo kale maxay ahayd qisooyin xataa iyaga khuseeyahaya oo ilaa iyo hadda meel ay kusoo bandhigaan amase cid ay la wadaagaan garan la, sidoo kale raba in ay soo bandhigaan, banaanka usoo saaraan, balse xoogaa ay ku jirta cabsi. Marka waxaynu leenahay daawadayaasha, ciddii aan diyaar u ahayn in toos loo ataago ama ay maxay ahayd barnaamijkan kusoo casuuno, waxay nagula wadaagi doonaan sheeko sida hadda oo kale laynala soo Aada iyo aad.
Cabsi ay ku jirto. Yes, inoola soo wadaagay. Dadkeena cabsi baa ku jirta, laakiin waxaan leeyahay mar haddii sheekadu qiso tahay, wax adiga kugu dhacay ay tahay, waxbaa ka baqina Waxaanu jeclaan lahay idinkoo halkan noo fadhiyo dadka toos uga sheekeeya.
Soo daa. Aad iyo aad.
Marka qiso ayaa noo hayaa aada u qiiro badnayd. Qisadaas iyadoo cod ayaa layla wadaagay, laakiin aniga ayaa marka dhageystay sheekadii conceptkeedii soo qabtay.
Waa hagaag, haya.
Kule qofka si uga sheekeynaya ugama sheekeyn karo, laakiin kolley haa qisaday xambaarsan tahay. Sheekadaasi Bishaari waxaa ku bilaabmaysaa wiil iyo gabadh arday ahaa, arday yaryar oo jaar ahaa. Marka gabadha reerkooda ayaa ladnaa, wiilkana reerkooda waxay iska ahaayeen reer iska danyara. Wiilka iyo gabadha marka iskuulayay wada dhigan jireen, waqtiga way yaryaraayeen. Inanta gaari baa lagu qaadaa. Ka yarowna subaxii xilli hore markaa soo tooso adigoo wadadii taagan, markay de arkaan iyagoo inantii iskuulka kusii wadaa, way qaadi jireen oo iskuulka geen jireen. Sidaas ayay iskuulka labada ciyaali ay ku wada dhigan jireen. Waxay gaadheen dugsigii dhexe ee secondary-ga uga gudbi lahaayeen. Way waaweynaadeen, secondarygii bay galeen, way isku agkoreen. Markii xaaladdu ay dee dad waaweyn noqdeen, jacayl ayaa labadoodii iyo xidhiidh ayaa dhex maray. Xidhiidhka wuxuu socdaba ardaydii iyo dhalinyaradii kale isku ogaatay. Waxaa dhacday in dhalinyaradii markii dambe sheekadii kasoo gudubto oo dhankii waalidka ay usoo gudubto, ay ogaadaan.
Ay ogaadeen. Haye.
Sheekadii markii la ogaaday wiilkii gabadhiina isjecel yihiin, dadkeenana oo iska taqaanaa weliba waxaweyaan dadka qaar way jiraan aan dee dadka aan waxba haysan aan dhibin. Dadka qaar baa jira laakiin ka faano oo idhahda ma inan kan yareen waxba haysan ayay iyadoo aanu nolosha iyo quruxda kusoo korinay.
Aad iyo aad. Waa runoo dadka hantida leh iyagu israadsadaan bay jecel yihiin inta badan.
Raadsadaan bay jecel, lacagto lacag bay doonataa bay dhahdaa.
Aad iyo aad.
Way xanaaqeen waalidkii. Markay xanaaqeen, qisadii inantii ba weydiiyeen, waxay ku dhaheen: "Ayaa maxaa sheekadaa ka jira?" Waxay tiri: "Maxaa ka jira sheekada? Daaniyo hebel waanu isjecel lahay, ceeb mana manaan samaynin, dad walaala ah oo intaasoo dhanjaar ahaa, isku iskuul ahaa, markii dambe xiriir samaystay ayaa noqonay." Adigu reerkii inantii way dagaaleen, gurigii ayay dee ku xabiseen. Inankii isaga ahaa nasiib wanaag fiisa ayaa usoo baxay.
Haye, wadanka ka baxa.
Wadanka ahaa in adu faamilka caawiyey, faamilkii, qaraabadii. Waxaa la inaan kanaan dhoofino maadaama reerka inan u yahay, haddana dee inamada waxaweyaan inuu wax soo taray reerkooda ayaan dhoofinaynaa.
Waa gartay.
Inanka wadanka dibadiisii ayaa loo dhoofiyey.
Loo diray.
Inantii markaasi ay ku adkeysatay inay xay inankii Xalane ahaa inay jacaylkiisa aanay joojinaynin, reerka gurigii way ka eriyeen.
Waa garta, cajiib.
Waa laga saaray.
Inantoodii bay eriyeen.
Bax baa lagu yiri, haddii aanad jacaylkaa isaga aanad ilaaweyn, gabadhay na dhaaf.
Marka inantoodii wayba ka saareen meesha.
Inantoodii guriga ka saareen.
Waan garta.
Inantii way iska suuqay gashay, way iska shaqaysatay, jaariyad bay noqnoqotay meelahaasi. Adigu waxay noqotay qof nolol adag oo aada xun gasha.
Nolol adag bay Waan garta.
Inankii muddo ayuu maqnaa. Wadanka dibadiisii reer ay jaar ahaayeen ay iska barteen. Reerka hablo badan ayaa maxay ahayd reerka islaan hablo badan leh.
Ayay ahayd.
Islaanta adigu inanka wanaagiisii iyo dadnimadiisii bay ka heshay. Waxay jeclaysatay wiilkan inan kamid hablaha Inay ku darto.
Inay ku darsato. Waan garta.
Iyadaa jeclaysatay, balse umay soo bandhigin labada diciyo wiila hablihii iyo inankii midna.
Marka hablihii mid ka mid a ayaa tiri, waxaan rabaa wadankii Inaan ku noqdo.
inaan ku noqdo. Waa gartay.
Okay, wuxuu walaal waxaan kuu dhiibaya waraaq qof noocaasa jirtay aan isjeclayn.
Waqtigeeda telefoonadu jirin, waraaqada.
Waqti ha waraaqaha la isu qori jiray. Dhibaatadaasaan dareemayaa, inantii muddadaas ayaa iigu dambeysay, dhowr sano ka hor markaa ugu dambeysa. Maadaama aad waa magaaladeena tegaysid, fadlan walaala, xaafadahaygana halkaas ahayna uu tilmaamay xaafadii iyo wixiiba.
Aad iyo aad.
Inantii ii raadiya waraaqda ii ugee. Inantii way timi wadankii, inantii bay soo raadisay gurigoodii, waraaqdii ayay gurigii keentay.
Waan gartay.
Mid kamid a hablihii iyadoo markaa la garanaysa ti walaalo waraaqda heblaayo u dhiib. Waraaqdii reerkii way akhriyeen, jawaab bay waraaqdii markaa dhaa waayahe xilimaan walaal jawaabta idinka soo doona xilligan noo kaalayo. Jawaab kale qoreen, waxaa ku qoreen waraaqdii oo inantii xayir ahayd 3 sano ka hor ayay geeriyootay. Garan waa intuu isaguna maqnaa, iyadana guriga laga eriyay. 3 sano ka hor ayay geeriyootay. Okay, inantii wadankii bay ku noqotay, waraaqdii inankii u geysay. Nasiib daro, inanka waraaqdii markuu akhriyay aad buu u murugooday, walwal iyo walbahaar iyo jacayl iyo ay dhibaato la darsay. Okay, haddana waxay noqotay qof dhintay ma soo laabto.
Aad iyo aad iska soo ayuu dugsaday.
Waxa weeyaan samir Ayuu dugsaday.
Waa gartay.
Wuxuu sameeyey cashadii dambe, wuxuu doonay inuu gabadh kale iyaduna ayaa sidaasoo kale inantii is arkeen. Inantii oo guri gabadha guri ay ka shaqayn jirtay, inan wadanka dee iyadana ka dhoofisay. Waxti walaale waxaan u baahanahay waraaqda inaad qaado, meel heblaayaa tegaysaabaan maqlay, inaan noocaas iyo noocaas. Soomaalidu de waqtiga iyo qurbaha way ku yaraydo.
Aad bay isku raadsan jireen.
Waa la is heli jiray.
Waa
Inaad wala waraaqda ila raadiso. Gabadhii markay wadankii tagtay, inankii ay heshay, inankii iyadaaba ka heshay, waa jeclaatay. Waxay hadda maxaad samaysaa?
Inantii la farinta soo dhibatay.
Inantiina fariinta u dhiibta way haysaa, moogta.
Waan gartay.
Waxay tii ninkan adigu aad ka heshay jeclaatay, haddaad u dhiibto waraaqdii, dee jacaylkiisii baa uu helayba.
Ma jiraan, haye.
Waraaqdii bayna qarisay.
Marka inantu waa inantii loo soo diray warqadii hore loo soo dhiibay geeri.
Maya, waa mid kale oo ay heshay inantii jaariyada noqotay, dee isleeday ogaatay gabadh wadankii ka dhoofisay heshay. Tii way noqotay, waa jawaabtii celisay. Waxay tii marka walaa inaan noocaas oon isjeclayn oo dhibaatada intaa leega ii martay iyo xaaladaha noocaasa ayaa wala wadanka tegaysa oo ku nool, waraaqdan iigu gey. Marka inankii gabadhii baa ka heshay. Tiri mar haddaad waraaqdan u dhiibtana, dee jacaylkiisii ayuu dee kaa raacaya.
Waa gartay.
Bas waraaqdii uma dhiibin. Inankii muddo markii sidii uu ku maqnaa, wuxuu go-aansaday inuu wadankii yimaado, reer uu samaysto oo uu guursado. Okay, wadankii buu yimid, reerkoodii adiga maasha Allah kor buu u qaaday reerkii, nolosha adkeed wuu ka saaray, isagoo xoogaana haysta, reerkiina iska ladan yihiin ayuu wadankii yimid. Inan baa markiiba reerkii u raadiyeen oo lagu dara inanka aroos ayuu galay.
Inantii waxba uma sheegin weli.
Inantii waxba looma sheeginoo dee isma hayaanba.
Inantii warqadda loo soo dhiibay.
Inantii waraqsota qarisayba, dee maxay u sheegi?
Iyadoo weli damac kaga jira.
Iyadoo damac ku jira isagu, laakiin waa kan soo weydaartay ee maxay ahayd wadankii yimid, dee guurka kale iyo arooska kale. Hadda jeer faamiladuna way isu raadin jireen, hadda jeer wiilasha inanku markuu dibadda ka yimaado in hebel baa
loo sahan tegi jiray baa la odhan jiray, qofkaasaa loo soo doori jiray.
Ha, inantii inankii siduu aroos ku gala. Inantii waxaa la haddaba gabadhii inantii dee reerka cusub shaqaalaha loo raadiyey. Shaqaalihii noqon doonaa.
Inantii hay odhanay inantii baa noqon doona.
Shaqaalihii waxay noqotay inantii xayirahay. Way gurigii markaas inta badan ismay arki jirin oo qurba joogta had iyo jeer subaxii oo kale baabuur bay ku baxaan oo adigu hawlahooda iska badan oo dee isma arkayaanba inantan kijada iyo shaqada ku jirta. Bas inantii toddobaad markay gurigii sidii u joogtay iyanay is arkin ninkii, ayay maalin gabadhii reerka lahayd ku tidhi, walaali waxaan rabaa adeeg inaan doono maanta, adigu iska joog, shaqooyinka kale guriga inoo sii qabo, ana adeegi inoo raadinaya.
Qabo. Doonaya.
Haye bay tiri. Inantii waan kusoo sheeka dhaafa, wiilka iyo gabadha marka ay sheekeysanayeen ay rabaan inay kulmaan, waxay isku yaqaaneen foodhi yaroo oo labadooda u gaar ah.
Hay, iyagu isku afgaran jireen.
Isku afgaran jireen.
Waan gartay.
Foodhidaa yar bay isugu soo bixi jireen. Marka inantii iyadoo daaradii masaxaysa oo masaxaad dee maroojinaysa ayaa qolka hurdadu albaab waa kale dee xagga banaanka ah ayuu foodhidii yaraba iskaga dhufatay, nasiib wanaag.
Aad iyo aad.
Isagana waa ku taagantay ileene wuu maqlay foodhidii. Foodhidaas adiyo heblaayo isba isla yaqaaneen, talo qofkani waayo.
Ay isku
Daaqadii ayuu ka qaaday daahi, iyadoo saa u taagana, saa u maroojinaysa.
Ayuu soo Ayuu arkay.
Mise waa iyadii. Wuu soo baxay. Salaamu calaykum. Kaale walaal, masxaadan iska dhigo. Markaa way xishootay inantii, may eegin ninkii. Kaale walaal, waxbaan ku weydiinaya ayaa, masxaadan iska dhigo. Way soo gashay qolka. Halka walaal fadhiiso. Way fadhiistaa, ma eegeyso. Marka way xishoonaysa dee, ninkii guriga weeyaan.
Aad iyo aad.
Wuu fooriyey. Marka fooridii buu ku dhufta. Fooridii marka maqashay, saa u eegto, mise waa jacaylkeedii oo layidhi wuu dhintay, iyadana layidhi way dhimatay.
La kala fogeynay.
Isagana aanay war kale aanay ka helin. Markiiba inankii labadii qof dee oo isjecel arkaysid Oo la isku dhegay.
Isku dhegay.
Wuxuu soco, orado, iska soo midh iska ganiyo iyo qashinkan iyo waxaan ku saaran. Suuligii baa gasho, iska soo madho dhar naagtiisu leedahay halkan yaallay buu soo xidho kuwan. Walaa maad iga daysi gabadha guriga le may wad xidhanaysaa, ay xidho. Dharkii bay inantii xidhata. Wuxuu waxaan rabaa maadaama intaas oo sannadood aynu ismoogeyn, dartay u rafaaday, inaa xaaskayga kaa dhigto.
Ha, dartay u rafaaday, ha.
Soo xaasle no, waan soo guursanaya hadda dayna dhaqaaji. Inantii oo labisan iyo ninkii labisan oo kabinkii Kasoo baxaya, tiina soo gashay.
Kasoo baxa.
Waa qeylqayliso halkan, hayaa hayaa manaagtii buuqo. Wuxuu kunaya dhegeyso, ama yeel ama ha yeelin, gabadhan waaba xaaskayga hadda laga bilaabo.
Bes.
Waanan qabaa. Horaanu gaadhigii inantii ula sii raaca. Sidii baanu ku guursaday.
Cajiib.
Qofka qisadan ila wadaagay waxaa la dhahaa Maxamed Xirsi, wadanka dibadiisa ayuu ku nool yahay. Wuxuu yihi arooska waan tegay, waan ka qayb galay. Wuxuu yihi adduunka faantaan ugu jeclaa, wuxuu habeenkaa Coca Colaan cabay farxad darteed.
Cajiib, sheeka qiso aad maxaa ahayd xanuun badan. Marna dareenkayga xambaarsan maayo. Inta ugu badan qisooyinka iyo qisooyinka badan ay dadku inta badan ay la nool yihiin, balse aanay inta ugu badan
Dadka isjecella inta badan cadow ma waayaan, aad baa loo kala fogeeyaa.
Aad iyo aad. Horta hore loo jecel xaasid ma waayo.
War.
Noloshu sideeduba inta ugu badan xaasidku wuxuu badan yahay labada qof ee isjecel ama labada qof ee isdoonaya.
Aad iyo aad.
Sheekadaasna de aniga ahaan baaba ii bedeshay oo moraalkaygii iyo run ahaantii de aniga dhanba
Jacaylkaaga ahayo gurigiisi jaariyad ka noqotay.
Waxay noqotay runtii xaalad aad u adag.
Maxaa ka xanuun
Waa hagaag, sheekada aadka u xiisaha badan leh ee maxay ahayd ay Muuna inoo soo gudbisay. Haddii aynu intaasi kaga nimaadno, dhankeena u leexanaa talo ma dhankii qosolka mise weli waxaan sii
Miyada Bishaaray naga yaro qoslin, sheeko kaloo qiiraa baan hayaa. Dadka haddii qiiradan ku wadno way ilmeynayaan, moogtaa.
Ilmeynaya. Anigaaba kamid ah.
Dad badan oo jacayl hayaa kusoo kackacayaa jira.
Aad iyo aad.
Markaas bal xoogaa iyagoo yaro qoslaya ta kale aan gala.
Dhanka kale. Waa hagaag, aniguna waxaan soo qaban doonaa Muna sheeka yaroo aada u qosol badan, runtii anigana xoogiyo qoslis. Waqti waqtiyada kamid ah ayaa waxaa jiray wiil xanuunsanaya. Reer ayaa waxaa ka xanuunsanaya wiil inankooga curdeed. Bacdeenna inankaa curdeed ee ka xanuunsanaya muddo ayuu ka xanuunsanayay. Waqtiyadii hore waxaa jiray in ay maxaa wadaadadu oo kale ay socdaal galaan oo ay maxaa hayde ay safara galaan oo ay reeraha qaar martiyaan oo ay usii dhaxaan baa jiri jirtay. Bacdina wadaad ayaa wuxuu soo socday aduu dee dhulkuna xoog buu kala fogaayo, wuxuu ahaa dhulku duur galeen buu ahaayo, libaax baa ku noolaayo, dad qaad baa ku noolaayo, way iska caqabad badnayd. Bacdeenna aduu xoogaa buu soo socday dhowr maalmood, wuxuu jiri reer ku naso. Reerkii buu u tegay. Reerkii markuu u tegay ayaaba reerka uga warameen qisadoodii. Waxay ku dhahdeen sheekadaasaa jirta, inankaasaa maxay ahayd naga xanuunsan muddo intaa leeg, xaaladaasaan ku jirna. Wuxuu anu sheekh baana wax dabiiba, tuuladan ka imid ama deegaankan ka imidna waxaan u daweyn jiray maxay ahaydeen Dadka.
dadka.
Bal haddii dee maxay ahaydee aan isku dayo, Ilaahay ku guuleeyo, alxamdulilah. Bacdeenna sidii baa ninkii sheekhii loogu duceeyo, xoolaa loo qalo, waa las dadkeenii horena xog bay u yaqaaneen martisoorka, oo qofku markuu marti yahay oo kale Waxaan ku leeyahay xoolaa loo qali jirayo, waxaan ku leeyahay waxaa loo banayn jiray ardaagaa loo banayn jirayo, reerka kale banaankay seexan jireen ama raguyo.
Aad buu soo dhaweyn jiray.
Waxaan ku leeyahay qofkaasaa xoog loo baashiri jiray.
Si fiican.
Bacdeenna markii lasoo dhaweeyo de alla odaygii reerka wax kala duwaa baa lagu daami jirtay, inankooga u dabiib ama se u daweey. Haye, sidii waa wuxuu sameeyey, qur-aan buu ku akhriyay, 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 akhriyay. Bacdeenna qardhaas buu u qoray. Qardhaastii uu qoray markaa wuxuu ku qoray ya keliya qardhaastii buu inankii nasiib wanaag Ilaahay caafimaad buu u siiyey. Odaygii isagoo joogu ku ladnaa. Wuu iska tegay. Reerkii u duceeyeen, xoolo kale siiyeen, way amba bixiyeen odaygii. Bacdeenna sanad kadib ayuu oday kale Ma kuu sheega dhaafe odaygii ahaa, oday kalaa soo maray xoogaa bila kadib, adulaa dhowr bilood kadib.
yimid.
Bacdina odaygii kale markuu soo maray ayaabay ku idhaahdeen, markaasuu inankii yaraa xanuustay.
Markaasuu ku aniyo sheekhaasa beri hore inanka noo daweeyo, intaasuu caafimaad qabu ladnaado, iminka haddana uu xanuusto. Aduu sheekadii ayuu uga sheekeeyey. Bacdeenna sheekadii markii ay uga sheekeeyey Ayaa guri bal waayahe haddaba anigu markii sheekadii laga sheekeeyey, wuxuu ahaa macalinkii waxbara sheekhaasi.
Ayuu yidhi bal. Kii hore wax daweeyey macalinkiisiibu
ayuu ahaa kani haa. Bacdeenna qur-aan buu akhriyey, akhriyey, qur-aankii markuu akhriyey ayuu kuri qardhaastii keena. Qardhaastii baa loo keenay. Qardhaastii markii loo keenay Ayuu furay, wuxuu ku arkay ya keliya.
Ayuu fura.
Saabu intuu yaabay buu yidhi, ya-dii buu labadii dhibcood ku daray. Isagoo markaa cilmi buu badaya, ma aragtaa? Ya-dii buu labadii dhibcood ku daray, uu duuduubo halkii ku celiyey buu yidhi. Wiilkii bartii buu qaylo ku bilaabo, sakaraaday oo Ilaahay amarkii. Markuu sakaraado bastii noqday ayaaba sheekhii kale la coloobay, reerkii way eryeen, way iska direen. Sanad iyo santi kadib ayuu sheekhii hore loo duceeyey soo maray.
Soo noqday.
Sheekhii kula dhaga, sheekho berigii inankii waa noo daweysay, inankii waa noo dabiibtay, sheekh kaloo kaa daba yimid baa farafareeyey, wuu xanuustay.
Keena wixii uu ku daweeyey.
Halkiibuu ahaa sheeko dheer u galay. Bacdiina wuxuu ku yiri bal waayahe, ii keena qadhaasti. Qadhaastaadi sheekhi kalaa farafareeyey bay ku dhahdeen. Ii keena buri qadhaasti. Qadhaasti baa loo keenay. Qadhaasti saa intuu eegay buri, Allah, ma ya-daan ogaa bay laba dhibcood ku daray.
Wuxuu ninkii la xanuunsaday waa iyada labada dhibcood.
Ah, ma ya-dii aan ogaa buu yidhi xaalkeyga ayaa laba dhibcood ku dareen buu yidhi.
Ayaa laba dhibcood
Labada dhibcood buu ka saaray. Marka sheekadaas runtii sheeko aad iyo qoslisay ayay ahayd. Dadkii hore waa iska cilmiya badnaayeen, Munay.
Waa iyada ogaa ayaa laba dhibcood lagu daray.
ayaa laba dhibcood Lagu daray. Dhanka Muna ayay u leexan doonaa.
Dhankayga Ayay isoo gudbaynaa. Qisadani aad bay u dheer tahay, laakiin waa inoo dedejin doona akhriskeeda. Waxaa ila soo wadaagay daawado ku nool magaalada Hargeysa, balse iga codsaday inaan magaciisa qariyo Sababo jira awgood.
Aad iyo aad. Waa gar.
Waxay ahayd buur 2006-dii. Waxaan ahaa galaaska saddexaad ee dugsiga sare. Waxaan ahaa arday dadaal badan oo aan waxba iskuulka iyo dee guriga aan waxba uga dhexaynin, iyo masaajidka iyo guriga. Waxaan ahaa wiil dumarkaba aan hansal siinin, calashan aan la sheekaysanin ama aan la wadaagin sheeko ama hawlo jacay. Kadib waxaa dhacday buu yidhi, waxaan soo baxay buu yidhi habeen fiid, aniga oo hawl aan lahaa ama muraad u lahaa usoo baxay buu yidhi suuqa. Surwaal madow, markaa waa tii dugsiga Secondary-ga la xidhan jiray, dharka madow, surwaalka madow.
Secondary.
Wuxuu markaas surwaal madow ayaan oo dugsigan ku dhiganayaan dawaarle ii tolayay. Wuxuu waxaan soo galay dawaarlihii oo aan dhamayn weli surwaalkii. Waxay ku dhahan yaro fadhiiso. Marka waxaan ku fadhiistay buu yidhi kursi laba kursiga ardayda ku fadhiisan jireen ee labada arday ahaa. Wuxuu yidhi deedna markaan saa u fadhiistay ayaa wuxuu cabaar markaan fadhiyay ayaa waxaa soo gashay gabadha. Gabadhii marka isaga wuxuu yidhi maan eegin gabadha iyada ah oo dee xaggeeda maan eegin. Laakiin wuxuu maqlay nimankii dawaarkoo qaylinayoo leh, "War inanta ka durug, war inanta ka durug." Wuxuu yidhi inantii waan ka durkay. Agtayday soo fadhiisatay. Waxaan weydiiyey buu yidhi ninkii surwaalka ii tolayay qiimaha uu ku dulay uu igu tolayo surwaalkaasi. Ninkii markaa qiimo ii sheegay buu yidhi, anaa waqtiga imika aanan xasuusanin intay ahayd. Gabadhii baa soo booday, waxay tiri, "War xanaad ku tooleysaa waa qaali weeyaan, waayo aniga cisho dhaweed ciyaal inamada yar u tashayo sidaas may ahayn." Wuxuu markaa inantii aan arrinkaa tiri buu yidhi ayaan jallaacay inantii oo aan eegay. Markaan eegay buu yidhi waa gabadh dheer baa dhinacayga fadhiya, iyadoo fadhida ayaa la moodaa gabadhu inay taagan tahay. Wuxuu yidhi markaan inantii dee aan jaleecay ee aan eegay, wuxuu eeg, wuxuu gabadh dheer oo qurux badan oo kaale araga oo jinni leh oo midabkeedu dhalaalayo dood garanayso, qofna qofku jeclaado waa amaanaya, moogtahay.
Aad iyo aad waa amaanaya,
Waxaan dareemay nimankii intaan waxaan ka qaylisiiyey in inantan quruxdeeda ay ahayd.
ay tahay
Inanta waxay doonaysa uri maryo caruureed oo iyana maalin u keentay dawaarka. In yar kabacdi way iga horbaxday buu yidhi, oo dawaarkii ayay ka baxday iyadoo waxoogaa sii maqan. Aniguna waan ka daba baxay. Wuxuu yidhi aniguna waan ka daba baxay buu yidhi. Inantii markaan ka daba baxay ayuu wuxuu waxaa iskaga hor nimid meel kadinka ah iyadoo soo socota, inantii qoslaysa. Waxaan weydiiyey, "Walaal, maxaa kugu dhacay?" Waxay igu tiri, "Waxba walaal, ee maryihii aan bacda ku ridin ayaan iskala dhaqaaqay."
Marihii buri way bacaysatay, waanu israacnay anigoo buri aada u naxsan gabadha jamaalkeedii iyo quruxdeedii dalashan.
Muraaqaysan.
Haa.
Aad iyo aad.
La ashqaraarsan ayayna wuxuu inantii aan wada baxnay. Wuxuu hadallaan ku tuurtuuray. Marka waan istaagnay buri meel ku dhow halkii aanu iska soo raacnay. Waxaan weydiiyey su-aal, "Walaal, ma isbaran karnaa?" "Haa walaal," bay igu tiri. "Maxaad ii baran weyday?" Waxay ii sheegtay lambar markaa line baa la isticmaali jiray waqtigaas.
Waqtiyada hore iyo ship station la isticmaali.
telefoonada Qof qof baa jira telefoonada yaryar sidan jiray, ha.
Waan gartay.
Okay, wuxuu uhi muddo 3 habeena inantii telefoon baan ka wada hadlaynay, ismanaan arkin. Kulanna isumaan helin nasiib, waayo Burco markaa waqtigaas sheekadu halka dhacda waa Burco. Roob baa ka da-ayay waqtigaa, roobkaasi dad badan buu laayay, xataa 17 qof ku dhow. Habeenkii labaad sidii oo kale roob baa naxnay buu yiri. Habeenkii saddexaad ayaanu inantiis aragnay, sheekaysanay, xoogaa isfahanay. Wuxuu yidhi xidhiirkaygu wuxuu sii socday marba kasdambeysa uu sii siyaaday xiisihii, haa, koritaankii iyo jacaylkii ilaa aan ka gaadhnaba inaan jeclaysto inaan markasta la hadlo inantii, habeen kastana aan arko.
Uu sii ballaadhay.
Waxaan dareemayay buu naxariis, jacayl, soo dhaweyn. Agteeda ayaan boos weyn ku yeeshay. Aqoontii aan isu lahayn inaan wax kasta iska kaashano ayay noqotay buu yidhi. Waxaan noqonay dad aada isugu dhow. Waxaan noqotay buu qofkii ugu badnaa ee talooyin xalgala aan iyada agteeda aan ka heli jiray. Wuxuu aroosyada isu raaci jirnay, aroosyada faamilka, xafladaha, adigoo meelahaas oo dhan. Dad de waxay noqdeen xidhiidh wanaagsan ha u dhex maray. Hadiyadahan isdhaafsan jirnay buuri, dalxiisyadaan mararka qaar tegi jirnay, cajaladaha jacaylka beriga hore cajaladaha jiray la isu dhiibi jiray.
Cumar dhow midhan baa la isku
Cajaladaha ha isu duubi jirno oo muddo midka kale uu la wadaagi jiray. Marka wuxuu alban baan xasuustaa buu yidhi waqtigaa cusbaa oo Ubax Fahmo Ay lahayd oo ay lahayd samirka iyo dulqaadkuwa waa sad lagu ducaystay.
Ay lahayd.
Ruux eeba siiyana cidi kama sarreysa, kii aan sugayayo wacadkii ma saydhine.
Asiida.
Waan sidaa.
Cajiib.
Wuxuu yihi heestii sidiiba heestiiba wuxuu yihi dee inantii aan cajaladii baan dhageystay. Waxaan weydiiyey gabadhan fanaanada ah cidda ay tahay, ma garanayno, ciyaal baan. Waxay ku tiri waa gabadh fanaanada wax fahmaa la idhahdaayo, Hargeysa ayay degan tahay. Waxaan la kulmi jiray habeen kasta haddii ii suura gasho. Habeenkii dambe anigoo wada fadhina meel xaafadooda aan ka fogeyn ayaa waxaana soo weeraray wiilal ay family yihiin. Dagaal baa halkii Dee ka dhacay.
ka dhacay.
Waxaa sii kordhay buu yidhi oo cirkaas kusii shareeray jacaylkii dhexdeeda yaalay mar haddii uu soo galaba meesha.
Dagaal xiisaha sii
Xiisaha ahaa, maadaama ay walaalaheedna ogaadeen iyana oo loo fiirsanayo dhaqdhaqaaqii iyo bixitaankii. In muddo ah ayaan ka maqnay buu, telefoonada xataa aanan ku wada hadli jirin.
Waan gartay.
Wuxuu ma habeenkii waxaan isugu soo galnay farmasi xaafadda ku yaalay oo wuxuu la odhan jiray Madiina. Inantii buu halkii ayaan cabaar dee ku yara sheegay. Wuxuu waan naxay buu alaashan markii mudda isu kay dambeysay waa yar naxay buu, jacaylka iska naxdinta uu leeyahay waa yar naxay buu.
Aad iyo aad,
Inantii deedna xoogaha ayaan waanu israacnay, adigu jacaylkii de sheekadii baanu iska sii wadanay. Inanta waxay sheegtay buu waxay inay u safrayso wadanka Jabuuti, iyada iyo qaar kamid ah faamiligeeda. Waxaan kala xiriiri jiray buu beriga waxaa jiri jiray Hotmail, SMS SMS ta waan isgaarsiinta markaa ugu casrisan ahayd buu yidhi. Markaan waxaan sugaba in muddo ah kadib way soo laabatay, haddana sikadiisa ayay ugu laabatay wadanka dibadda Etoobiya, iyada iyo hooyadeed iyo qaar faamiliga kamid ah. Marka way kasii dartay bui xaaladeedii oo waxaan noqday bui qof murugo adduun ay la soo diristay, maadaama dee jacaylkaygii ay iga tagtay.
Aad iyo aad. Iyo wehelkaan rabay aan waayo.
Yes, fikir badan iyo howlo badan. Waxaan ahaa buri mida ku fekera oo aan waxbarashadii iyo tacliintii dhigan jiray, midna alashan aan dee iyadun baan ka fekeraya xataa waxbarashadii.
Noloshii dhan baa iloobay.
Ha, waxaan ka waayay buu yiri wax xidhiidh ah iyo telefoon mid Hotmailka waan galaa buu yiri maba ku jirto, fariinaba iima taalo. Sababta keentay ayaa wuxuu ii warwargelisay dareenka jacaylka hadda sii kordhay. Way soo laabatay buri Etoobiya. Waxay ii keentay hadiyad, inkastoo iyada buuri ay soo laabatay, soo laabadkeedu iiga dhignaa hadiyad lafteeda. Waxaan la kulmay buuri habeenkii bay timi buuri biriishka Deera oo ku yaala Burco. Halkaas baan ku wada kulnay buuri. Taariikhda waxay 2008-dii wuu soo qoray, bishii shanaad 14-keedii.
Waa gartay.
Waxaa halkaa kasii socday buuri kelmadaha iyagii iyo oo dee farxad iyo jacayl uu ku dheehan yahay. Haddaba habeen habeenadan kamid ah ayaan wada tagnay buuri Hotel Plaza la dhaho, Burco ku yaala isna.
Wuxuu yihi markaanu soo baxnay ayaa dhowr jeer waxaa kusoo dhacay telefoon, ayana may qabanaynin. Waxaan wejigeeda ka dareemay buu inuu yahay nin kale oo lasoo xiriiraya. Waxaan kala dareemay inuu yahay nin tirada codadka jacaylka aan wax yar ku kala horeynay, qofkani siduu usoo wacayo ha Telefoonka soo dhacay buu yihi, kaftanka ayaan ku yiri buu yidhi, "Heblaayo, telefoonka qabo."
Tahay. Waan gartay.
"Heblaayo, telefoonka qabo, una sheeg inaad la joogto kii kale ee aad isjeclaydeen."
Waan gartay.
Halkaasi ayaad sheekada kala socon doontaan. Bal telefoonkaasi wuxuu ahaa iyo ciddii lasoo hadashay iyo jacaylkaasi halka uu ku dambeyn doono toddobaadka dambe ayaynu isaga imaanayna. Haya.
Waa hagaag kolley.
Maadaama ay dheerayd.
Aad iyo aad. Waa hagaag, koley waxaynu kusii siqaynaa, Munaay, waa gabagabadii barnaamijka, walow ay dadku xiiseynayaan, inaguna ay xamaasad inugaas inaynu qisooyinka iyo sheekooyinka aynu bulshada la wadaagno, Balse waqtigaynagu kooban dartii hal sheeka ah ayaan kusoo gabagabeynaya.
Si fiican.
Sheekadan sheekooyinka hore, Munaay, way ka duwan tahay. Jacayl iyo waxaanu ka sheekeynay iyo qosol, laakiin sheekadan waa nabsi. Nabsina waa waxa inta ugu badan bulshadeena dabray.
Dadka. Waa
Sheekadani waxay la soo wadaagtay gabadh ku nool magaalada Hargeysa, walow ay tiri magacayga gaar ha ahaado. Aad baan u salaaminaa. Waxay tiri qisadani aniga ayay igu dhacday. Gabadhaas waxaa tiri waxaan ahaaba tiri gabadh aad bay tiri u qurux badan yaraantaydii, ragoo dhan ay han weyn yihiin, la wada jecel yahay, halkay marto hebla ayaa marta la oran jiray. Bacdeenna gabadhaas magaciga sheegi maayo, Ceeble nagu magacaabi doonaa. Ceeble waxay inta badan ahayd hablaha ka dhex muuqda dumarkee doorka kule.
Oye, Ceeblo.
Waxaa tiri dariiqa markaan sii maraya bay tiri malaayiin rag ayaa waddada iis istaagi jiray si aniga ay arkaan ama ay ii daawadaan. Waxaa tiri rag badanna damac baa igaga jiro, way jeclahay. Kadibna waxaa dhacday bay tiri wiil baan isbaranay. Wiilkiiba waxa markaan midooda sheegsa wiil aniga ahaan aad iigu wanaagsan oo ii roon oo i daryeelo oo iga taxadirayo Balse caqabadaha iyo dhibaatada ay nafsigu leeyahay, waxaa tiri wiilkaasi waxa uu igu taro ama hantida uu siiyo ana mid kale aan ku maalgashan jiray.
Ayuu ahaa. Allahu akbar.
Dabeetana waxaa anna wiil baan markaa jeclaa. Inta badan waa sababta loo dhahda gabadhi ninkay jeceshuun bay u nugushahay.
Aad.
Sheekooyinka inta badan wayn maqalnaa. Waxay tiri waxaan sameeyaa gabadha marka allayaalo markuu aniga isoo aan wax u baahdo ama uu ninkan wax u baahdo, isagaan ku fangarayn jiray, xafladaan u qaban jiray, lacagta qayb kamida waan ku biilin jiray. Waxaa tiri waxaan ku nooleen ba waxay ahayd baa Nolosha dee maxay ahayd dhaqaalaha ninkaas.
Nolol kaale arag. Oo mid kale lagu biilinayo.
Kadibna waxay tiri maalin maalmaha kamid ah ayaa wiilkii wuxuu igu yiri waxaan u baahanahay, Ceeblaay, nolosha inaynu soo gabagabayno oo mustaqbal iyo future fiican aynu samaysano.
Oon reer samaysano.
Bacdeenna waa si wanaagsan ayaan ku yiri, ee waxaad samayni lacagtii maxay ahayd ee meherka qabso ayuu u dhahay bay tiri. Bacdeenna waxaan idhi bay tiri lacagta maxay ahayd meherka waxaa ka horeeya lacagtii qaban qaabada guurka.
Adaha mar haddii halkaa marayso dhibaato badan baa socota, maadaama waqtigu nagu kooban yahay waana soo koobnay. Toddobaadka dambe ayna la socon doontaan sheekooyinkiina kale aad haysaana. Haddii aad jeceshiin inaad studio aad timaadaan, welcome baan idin leenahay. Haddii kalena WhatsAppka xagga hoose ku qoran ayaad nagula soo wadaagi doontaan. Waa Bishaare Xilo Janno
iyo Muune Saqadhoodile mar kale
iyo kulanti habboon.